Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheenna qiimaha iyo qaayaha low, waannu idin salaamaynaa marka koowaad. Marka xigtana kusoo dhowaada qodob xasaasi ah oo ku aadan xaruntii dalkeenna, xuduntii dalkeenna, ubucdii dalkeenna, lafdhabartii dalkeenna, meeshii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaqdhaqaaqaysay, marna madaxa noo ahayd, marna lafdhabarta, oo u gacan gashay balaayo aan la garanayn waxay ka samayn doonto magaalada gudaheeda. Waa kooxda Damuljadiid oo mar kale guddoomiyaha gobolka u magacaabay nin wakhtigii uu joogay musuqii ugu badnaa iyo hantiboobkii iyo dhulboobkii ugu badnaa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, tii oo laga cabsi qabo. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar kale magacaabay shakhsi ay isfahansan yihiin, islamarkaana ay isku fahmayaan dhulboobka iyo hantiboobka ummadda iyo sidoo kale luunsashada dhaqaalaha loogu talagalay gobolka. Waa Yuusuf Madaale oo loo magacaabay xilkaas, iyadoo Cumar Filish uu sidaa ku bannay doono jagada. Digreeto ka soo baxday Madaxweyne Xasan Sheikh. Intaana falanqayn ka hor, daawadayaal, fadlan soo dhow. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muqdisho oo ah magaalo madaxda dalkeenna hooyo waa halka haddii ay hagaagto Soomaaliyada kalena hagaagayso, haddii ay xumaatana Soomaaliyada kalena ay wada xumaanayso. Waa magaalo ay ku nool yihiin 4 milyan, tiradaas oo ah dadka ugu badan halka magaalo ay ku nool yihiin guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Waana magaalo hooyo ah oo korisaa, daawadayaal. Waa magaalo adkaysi badan, islamarkaana usoo dulqaadatay marxalado kala gedisan, dad goba wanaagsanna ay ku dhaqan yihiin. Balse ashkhaasta hogaamiyaasha ee inta badan magaaladan loo dhiiba ayaa dibudhac iyo dhibaato ugu filan, kuwaas oo la haray magaalada. Inkastoo ay tahay caasimad xarumo badan ay ku leeyihiin, safaarado kala gedisan, hay-ado badan ay degan yihiin oo martigelisa, sidoo kalena dakhli badan ay dadkeeda ka soo baxaan gobolka Banaadir, dhaqdhaqaaqa dowladnimo halka ugu weyn ay ka dhaqdhaqaaqdo Soomaaliyana ay tahay, sidaana ay sidoo kale nasiib ku hesho inay ilo dhaqaale oo fiican hesho, maalgelin aan caadi ahayn iyo kobacna laga dareemayo, haddana waxaa la degay dhinacyo kale. Amni darrada iyo, daawadayaal, dhibaatooyinka kusoo noqnoqonaya magaaladan waa midda shacabkeeda xoogaa dhibaatada iyo culayska ku haya, walow aysan niyo jabin oo ay kacaakufaan. Hagaagitaanka ay hagaagto ayaa u dhigmaysa Soomaaliyada kale oo dhan oo hagaagtay. Waana halka meel ay kusoo hiranayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof walbana bugcadduu doono uu ka degayo. Sidaa oo ay tahay, daawadayaal, 5-tii sano ee lasoo dhaafay, marka laga yimaado 2-dii sano ee ugu dambeysay kala guurka lagu jiray, waxay dareemaysay jawi ka duwan jawiyadii ay ku jirtay xilliyadii ay hogaaminayeen Damuljadiid. Haddii aynu tusaale idiin soo qaadanno, horeyna dhowr jeer aanu idinku sheegnay, xilliyadii kale ahaa, daawadayaal, 2019 iyo 2020, Muqdisho wax qaraxyaa kama dhicin. Madax jabis, qarax gaari lagu xirayo, dhammaan howlihii ka dhici jiray ee shaqaaqooyinka ahaa ayaa lasoo afjaray kadib markii laamaha ammaanka la adkeeyey iyo sirdoonkii dalka, sidoo kalena dowladda xilligaa joogtay ay mas-uuliyad saartay. 2-dii sano ee ugu dambeeyey waxaa soo baxay dhibaatooyin kala gedisan. Waxaa kusoo biiray niman sheeganaya ciyaal weero kutujiro ah, kuwaasoo qaarkood ay ka mid ahaayeen ciidamadii Badbaado Qaran, iyo dhibaatooyin kale ay u dheertahay musuq ay sameeyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Rooble oo sii jiriftay waddanka, islamarkaana dhowr jeer maamulka gobolka Banaadir iskaga dhaceen dhulal ay rabtay inay boobto. Ilaa iyo xeryihii ciidamada ayay u daateen ee ciidanka badda, daawadayaal, sida uu taliyihii ciidanka badda ku eedeeyey. Waxba waxbay ka daran yihiin. Muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay waa xilligii ugu darneed. Dhulka eelaboorka ayaa la kala qaybsaday, intaasoo xarumo oo danguuda ayaa la qabsaday, dhulal danguuda oo ay deganaayeen dad masaakiin oo barakacyaala ayaa laga raray si hoteelo looga dhiso. Waana markii ay ugu darneed ee, daawadayaal, madaxweynaha faamilkiisa hoose Elmo Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale rag ashkhaas saaxiibo ay yihiin oo Damuljadiid ka tirsanaa ay ka tacbadeen dhulalkii ugu badnaa, islamarkaana ay ka taajireen hantidii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay. Mar kale ayaa lagu soo celiyey isla guddoomiyihii gacanta fududaa ee arrintaas ka adkaa, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo saaray maanta digreeto. Waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, waafiq ninka wax soo jeedinaya, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka, ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho ayuu u magacaabay. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey, ayay leeyihiin, magacaabistan aqoonta iyo waaye aragnimada. Dabcan waaye aragnimada iyo aqoontu waa midday isku fahansan yihiin oo dhulka lagu jariifi doono. Shaqe oo uu leeyahay guddoomiyaha Yuusuf Xuseen Jimcaale oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna kasoo qaatay, ayuu yidhi, dib u dhiska caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir, taasi oo ah arrin waxba kama jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay, waxa uu kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf.
Jimcaale in uu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxweynaha. Haddaba daawadayaal, qoraalkan ayaa maanta dhaqan galay, digreetadaasna si rasmi ah ayaa shakhsiga loogu qaatay. Shalay ayaanu idiinsii sheegnay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay uu madaxweyne Xasan kaga duwan yahay madaxweynihii ka horreeyey ee madaxweyne Farmaajo, xogta dowladda oo dhammaystiran bannaanka ayay taallaa. Iska daa sokeeye iyo Soomaaliya, shisheeyaha ayaa ogaa karaya waddamada ajnabiga, taasoo ku tusinaysa sida ay waddankeena dowladnimadiisa u burburtay. Halka madaxweyne Farmaajo lagu warheli jiray digreeto wiifaysa oo keliya, islamarkaana go'aanka dowladda iyo waxay damacsan tahay aan la ogaa jirin, haddii uu yahay masiir adag iyo mid fudud, haddii uu yahay go'aan laga qaadanayo waddan shisheeye ama shakhsi siyaasi oo Soomaaliyeed, dhammaantood lama ogaa jirin. Keliya waxaa la heli jiray digreetada oo soo baxday. Markaas ayay shacabku ay ku anfiriiri jireen. Saqda dhexe habeenkii ayaa mararka qaarkood la heli jiray warqadaasoo lagu difaacayo qadiyadda iyo madax bannaanida waddanka, islamarkaana dalheblaaye loogu digay oo faragelinta inuu naga joojiyo ama safiir hebel lagu eriyey oo waddanka faragelin ku sameeyey. Dhegihii kusoo noqonaya arrimahaasi, daawadayaal, ama kusoo noqnoqonaya shantii sano ee lasoo dhaafay ayaa la aaminsan yahay inay u xiisi doonaan, islamarkaana waxa ugu fudud ee la kulmi doona ama la maqli doona ay tahay dhul dowladeed oo la dhacay, kuwo la boobay, mid laysku haysto, dhul laysku xabadeeyey iyo kooxda Damuljadiid oo sabarloog beena intay samaystay dhul qabsatay, shirkado iyo qandaraasyo iyo heshiisyo kale oo laysku saxiixay, islamarkaana shakhsiyaad saaxiibo ah oo Damuljadiida loo xirxiray, qaad madaxweynuhu wax ka xirtay oo guddoomiyaha baarlamaankana saami laga siiyey, iyo dhawaaqba dhawaaqa uu ka foolxun yahay oo dhagahaagu ay maqli karaan ayaa daawadayaal la diiwaan geliyey xilligii yareed ee dhowrka bilood ee hadda uu madaxweyne Xasan joogay, iyadoo laga baqayo inay sii laba jibaaraan howlahaas ama shaqo fududayntaas ay wadaan kooxda Damuljadiid. Madaale nin khayr badan laga sugaya ma ahan, ayuu yidhi shakhsi aqoon fiican u leh oo ku nool gobolka Banaadir, nalana soo xiriiray si uu arrimihiisa nagala hadlo. Wuxuuna sheegay in uu yahay shakhsi wax walba ay ka suuroobaan, daawadayaal, bulshada caasimadana culeysyo badan inuu kusoo siyaadiyo laga cabsi qabo. Si kastoo ahaataba, waa qadar iyo wax qoraan oo ummadda Soomaaliyeed u qorneyd, waana wax laga bixi doono xaalkan haatan dalku ku jiro. Hase yeeshee dad badan ayaa walaac iyo niyajab ka muujinaya. Shacabka Soomaaliyeed oo fikirkiina dhanka hoose nagula wadaaga. Damuljadiid maxaad ku xasuusan doontaan? Maxaadse isleedihiin dalka way ka qaban doontaa? Muuqaalkani wanaagsanaan lahaaya haddii aad meelo fog gaarsiisaan, si ninkaasi waxyaabaha uu samayn doono, dhacdooyinka ka hordhaca iyo aqoonta aynu u leenahay aad u sii ogaataan, daawadayaal. Waana mahadsantihiina, sii sheergaraya muuqaalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahayga ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga.